Oo sheegtay inay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Degmada Wadajir oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ay qabato KNN. Israa'iil oo mar kale loogu dareerayo doorasho cusub. Iyo dalxiisayaal ku dhintay shil ka dhacay dalka Hungary.
Galmudug ayaa sheegtay inay joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay Galmudug waxa ay ku sheegtay in dowladda ay abuureyso colaado iyo iska horkeenidda bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa dhammaystiraya.
Maamulka Galmudug oo qayb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen wadashaqeyntii kala dhexeysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sharaxay qodobadii waa qodobada soo dejiyey burburka shirkii Garowe, kaas oo qabsoomay horaantii bishan. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in xukuumaddu ay diiday joojinta sharciyo aan laga talagelin dowlad goboleedyada oo ay iyadu soo diyaarisay, khilaafka Galmudug, nooca doorasho ee maamulkaas ka qabsoomaysa iyo doorashada guud ee dhaceysa 2020 ilaa 2021. In aysan aqoonsan doonin Galmudug sharciyada ay soo diyaarisay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hoos u dhigaya in dastuurka federaalka Soomaaliya loo dhammaystiro geedi socodka ku dhisan daahfurnaan, la tashiga maamulada iyo sidoo kale hanaanka loo dhan yahay. Galmudug waxa ay joojisay xiriirka wadashaqeyneed ee dowladda federaalka Soomaaliya inta heshiis siyaasadeed laga gaarayo arrintan dhammaystirka dastuurka doorashooyinka federaalka iyo amniga qaranka. Galmudug waxa ay ku baaqaysaa inay sii socdaan wadahadallada tooska ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inta heshiis midaysan laga gaarayo. Galmudug ayaa dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday inay xurmayso dastuurka, joojisana sharciyada ay u gudbinayso baarlamaanka iyo in ay wadahadallo toos ah ay la yeelato dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Maamul goboleedyada ay cod dheer Galmudug waxa ay ugu dalbatay inay u midoobaan adkeynta cilaaqaadkooda, wadashaqeynta iyo diyaarinta nooca doorasho ee waddanka ka dhaceysa sanadka 2020 2021. Gabagabadii, waxay Galmudug dalbatay iyadoo la hadlaysa beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo in aysan aqoonsanin sharciyada ay waddo xukuumadda Soomaaliya iyo in ay xoojiyaan la xisaabtanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aanka Galmudug ee xiriir jarista ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland ay ka soo horjeesteen habraaca doorashada oo ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo mar kale ay go'aamadan ay muujinayaan inuu halkii ugu sarreeyey uu joogo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ma jirto weli wax war ah oo dowladda federaalka ka soo baxay kaasoo ku aadan go'aanka Galmudug ay ku joojinayso wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabada war-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay abuureyso colaado iyo inay iska hor yimaadaan bulshada ku nool Galmudug, oo waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso doorasho aan sharci ahayn oo ka qabsoonta deegaanada maamulka Galmudug. Waa maamulkii labaad ee kadib shirkii Garowe ku dhawaaqa joojinta xiriirka wadashaqeynta kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Galmudug kaga horreeyay go'aankan maamulka daris wadaagga ay yihiin ee Puntland.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin degmada Afmadow. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Caabud Waaq waa Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saldhigga la weeraray ayaa magaalada kaga yaala dhanka waqooyi ee Afmadow. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaan iska caabiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, hase yeeshee dagaalka uu socday muddo ka badan hal saac. Al-Shabaabkii weerarka qaaday ayaa la sheegay in laba jiha ay kasoo weerareen magaalada, taasna ay sababtay inuu dagaalka uu qaato muddo ka badan hal saac.
Inta uu dagaalka socday ayay dhinacyadii dagaalamayay waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markii dambe dib isaga laabtay goobihii ay weerar ku soo qaadeen. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaana ku guulaystay inay dib u riixaan raggii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Waxaa la ogeyn khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan joogin cid ka madax bannaan dhinacyadii dagaalamayey. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya inta u dhexaysa deegaanka Buusaar iyo degmada Ceelwaaq ayaa waxa ay sheegayaan inay ku dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sargaal la sheegay inuu ka soo goostay. Sargaalka baxsadka ahaa ayaa kusoo wajahnaa dhinaca degmada Ceelwaaq oo uu doonayay inuu isku soo dhiibo. Inta la ogyahay, waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen laba qof oo la sheegay in ay la socdeen sargaalka soo goostay. Sargaalkii soo goostay ayaa markii dambe waxa uu garab ka helay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxa uuna si nabada ku tegay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Al-Shabaabka ugu badan ayaa iska soo dhiibay gobolka Gedo iyo deegaanada ay maamulaan maamulka Jubbaland.
Degmada Wadajir ayaa xalay guul waxa ay ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay KNN qabato. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Degmooyinka Wadajir iyo Warta Nabadda ayaa xalig waxay ku tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Kulmiyana u qabata degmooyinka gobolka Banaadir. Labadan degmo ayaa ka wada tirsan gruubka B lugtiisa koobaad ee saaragiisa afaraad ee tartanka. U tartamayaasha labada degmo, Wadajir iyo Warta Nabadda, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa dhex maray tartan adag, waxaana ku soo baxay tartanka degmada Wadajir. Degmada Wadajir ayaana xalay kasoo gudubtay wareegga sideed dhamaadka ama kuwaatara finaalka, waxaana xalay usoo gudubtay wareegga afardhamaadka ee tartanka. Kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye ayaa iyagana sidii looga bartay xalay soo bandhigay madadaalo aad u xiiso leh.
War xalay Burhaan bagdhiga uu nagu noqday.
Xalay Burhaan Bagdhis buu noqday.
Bagdhiyas noqday. Bagdhi.
Bagdhiya. Bagdhigu waa maxay?
Aniga weydii, aniga weydiin su-aasha Cumar.
Ii sheeg wanad ii jilci.
Haa, ii jilci dheh. Dhooras nagu noqday.
Haa, yahan dhowr buu noqday. Dhab buu noo siiyey, waa dhab. Waa ruux niyo ninka hore Soomaaliga
Ella tahay.
Inaad
Waa keeni
nagu tahay miya Ingiriisiya?
Ankaba banaashe buurto kitaalo banooda. Ma fahamta?
Ma fahmina, salaad weydii taa.
Salaad kala weydina.
Salaad keeno.
Baabuur maraa ee ila buube.
Baabuur ma ogtay? Laakiin buubistaa iyo Ay ila buubay.
Ey ila buubee lagu dhaha.
Siduu ay kula buub? Ma baabuur baa ay saaran miya? Ay nakada ka buubay.
Af Soomaaliga waaweyn markii adiga adaadaanseys waa malehaysa inaad ku
May.
Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya natiijada ay kala heleen labada degmo ee kala ah Wadajir iyo Warta Nabadda.
Tartanku caawa wuxuu u dhexeeyey degmooyinka Warta Nabadda iyo Wadajir. Warta Nabadda waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood ee xaq u lahayd. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, halka mid ka faa'iidaysi ay ka faa'iidaysato soo hareer martay degmada Wadajir, waxayna urustay dhibco gaadhaya 10 dhibcood. Halka Wadajirna la weydiiyey toddoba su-aalood oo xaq u lahayd. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay, halka faa'iidaysi oo soo hareer martay degmada Warta Nabaddana waa ay ka faa'iidaysatay, iyaduna waxay urustay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo ilaanayaa Warta Nabadda oo leh 10 iyo weliba Wadajir oo leh 12 dhibcood.
Caawa ayaa lagu wadaa inay ku loolamaan barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan degmooyinka kale ah Kaxda iyo Boondheere.
Ardada kolkoliya. Waa kadise kalaya kadisoo u kalaya.
Warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Sharci dejiyaasha Israa'iil ayaa u codeeyey in la kala diro baarlamaanka dalkaasi kadib markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku fashilmay inuu soo dhiso dowlad wadaag ah. Master Netanyahu ayaa awoodi waayey inuu heshiis la gaaro xisbiga ugu weyn mucaaradka kadib markii uu si dirqi ah kaga guuleystay doorashadii dhacday bishii hore. Waa taariikhda Israa'iil markii ugu horeysay uu ra-iisul wasaare ku fashilmo inuu soo dhiso dowlad lagu mideysan yahay. Xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Netanyahu ee Likud Party la yiraahdo ayaa 35 kursi ka helay 120 kursi oo loo tartamayay bishii Abriil, iyadoona weli aysan dhicin in hal xisbi uu ku guuleysto aqlabiyadda kuraasta.
Doorashada cusub ee Israa'iil ayaa lagu wadaa in loo dareero 17-ka bishan Sebteembar, waa bisha Sebteembar ee sanadkan. Benjamin Netanyahu oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa Israa'iil ayaa dhanka kale wajahaya eedeymo la xiriira masuq maasuq uu galay, inkastoo uu dhankiisa dafiray eedeymaha loo jeediyey. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan toddoba ruux oo dalxiisayaala ayaa dhimatay halka 19 kalena weli la la-yahay kadib markii ay shil gashay dooni ay saarnaayeen magaalada Budapest ee caasimada dalka Hungary. Sida ay warisay warbaahinta dowladda, 33 ka mida dalxiisayaashii doonida saarnaa ayaa u dhashay dalka Kuuriyada Koonfureed. Shilkan oo dhacay gelinkii dambe ee Arbacadii shalay ayaa yimid kadib markii doonidii ay la socdeen dadkaas uu ku dhacay markab marayay webiga Danuub la yidhaahdo ee caasimada dalkaasi Hungary. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Kuuriya ayaa xaqiijisay in 19 ka mida muwaadiniinteeda weli la la-yahay, iyadoo intaasi sii raacisay in dowladdu ay qorsheynayso inay koox saraakiil u dirto Hungary si ay gacan uga geystaan baadigoobka muwaadiniintan. Dadaalada loogu jiro baadigoobka dalxiisayaasha la la-yahay ayaa weli si xoogan u soconaya maanta oo Khamiisa, sida ay ku waramayso wakaalada wararka ee Reuters.